Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, saliid baa kaa da'aysa. Horta saliid badan baa kaa da'aysaa oo aan hore loo arag ayaa kaa socota. Raggaagii iyo dumarkaagiina isku meeqaan baa Alla ka dhigay, isku goob bay ka wada barooranayaan. Horta marka hore waxaan idinkula talinayaa, ragga iyo dumarka kala saara. Yay isku meeqaam noqon, yay isku ardaan noqon. Ragga iyo dumarku sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano waa inay kala galaan noqdaan, kala ardaan noqdaan. Arrintaa waa idinkula talinayaa. Qodobkayga labaad, Habar Jecloy, annagu uma xiisa qabno dagaal. Dagaal iyo dhiig daata uma xiisa qabno. Boqolayaal aakhiro loo diro uma xiisa qabno. Kumaanku maxaabiisa uma xiisa qabno. Boqolaal kornayl janan oo maxaabiis noo ah guryaha noogu xidxidha, jeelasha nooga buuxa uma xiisa qabno. Hubka dhigis Isaaq ama Habar Jeclo uma xiisa qabno. Haddaad u xiisa qabtaan idinku dagaal iyo aargudasho iyo waxaad isku maydhaan, haddaad u xiisa qabtaan, soo soco siraaday, laydinka celin maayo. Soo socda, ku soo dhowaada. Naar naartii iyo cadaabihii shalay jimcihii saddexaad adan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Aan idin leenahay, waxaan arkayey mid Habar Jeclo ahoo aanseto ma doqon baa, ma nacas baa, kolle waa laga fiican yahay oo laga ku jare oo calaacalaya oo magaranaysa ayay saliid sii daynaya. Ku jarow, ku jarow, gabay kuma eka, calaacal kuma eka. Laba nin mid baa lagaga baahan yahay. Anigo sidii Maxamuud Xaashi waxaa taada waad naga adkaateene. Maxaabiista wixii dhaawacana soo wareejiya, wixii kale ee maxaabiist noo soo wareejiya, oo waa idin baryaynaa, garhkii godaan idin haynaa dhaha. Oo waxa weeyaan dee waddadii Maxamuud Xaashi mara uu nabadda ku qaadatay, uu nabadda ku qaadanayay, inkastoo qalada dano hadalkiisa ku jiray oo daawis dhaha yaan lagaa garan. Waroy, laba arrin baa laydinka rabaa, Habar Jeclooy. Habar Jeclooy, laba arrin baa lagaa rabaa: inaad colaad u badheedhid, aad goosasho aad u badheedhid. Waad ciil qabtaa, waad xanaaqsan tahay, waa lagaa dareemayaa, caadaa lagaaga dareemayaa, caadaa olya kaaga socotaa, caadaad u qarqarxaysaa, meel lagu saraa ma jirto. Waryaa, nabad qaado, waa diiday, dagaal qaado, cid kaa celinaysaa ma jirto. Maxaabiistaadunbaa badan, meydkaagunbaa badan, janaanadaadoo la qabto oo waxa weeye sii bata unbaa badan. Dhulkaagiibaa waryaahe Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo garasha wanaagsannimo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda SSC Khaatumo ay kaga soo noqdeen si hadee dadka maatada joogta Caynaba joogta iyo Burco joogta, Caynaba iyo Burco joogta ee laga cararay, ee raggoodii waxay maxaabiis yihiin, waxna akhre loo diray. Uma baahna arbush iyo dhibaato, uma baahna ay yidhaahdeen ayaa la rabay inaad ku abaal celisaan, inaad mikrofoonada ku waalataan idinka iyo habrihiinni, idinka iyo dumarkiinni. Adeero dan idinkama fadhiyin. Gabay kuma eka, ma gabi kartid. Gabayo niman Hartii ay tiriyeen, niman Daarooda ay tiriyeen, oo saldana ah, oo boqortooye ah, oo dowlada ah, adiga waxba kaama gelin. Wax allaa wax kaa galay ma jirto. Raggaasi markay gabyayeenna dee rag bay kicinayeen, waana kiciyeen, waana kiciyeen, waana ku guulaysteen. Haddaba garatay, nin baa beri gabiyo gabay sidaa yidhi. Waryaahe, waryaahe, waar ceeb ma lihin, war warqad baanu nahay, war nadiif baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati inoogu waa cidda maanta ceebta leh. Yaa ceeba ku dhacday maanta? Ma ninka Isaaq bay ku dhacday? Ma ninka Habar Jeclay ku dhacday? Mise ninka Harti bay ku dhacday? Mise wiilka Daarood bay ku dhacday? Yay ku dhacday? War hoy, hoy, ku jarow Garadag, war hoy, ku jarow, ku jarow Gar Adag, Arrinkii ka dhacay baan geelu weli goyn. See u hadli kartaa? Waxaan maanta 20 23 kugu dhacayna waa extra la yidhaahdaa. Warooy, warooy, buuraa la saarnaan jiray. Haddii taarikh dib loogu noqdo, Kujarow, buur baad saarnaan jirtay. Bannaanka haddaad u soo degtay, sagaarada aad dabato ayaa lagaaga qaadi jiray geel iyo riye lagaaga qaadi jiray. History, history. Wiilashii awowayaashii sagaarada aad nafta kuu geysay, baahida kuu geysay, riyaa kaaga qaaday ayaad maantana ishor fadhidaa. Nabad qaata, nabad. Cidda maanta la raba in afka ku qaado waa Isaaq, waa Habar Jeclo oo la si xun loo isticmaalay. Olo waxaas leheen dee Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Waar hanagu diganina, waanu jabnay, Ilaahay baa noo kin jabiyey, si xun baad noogu socoteen, damaashaadka iyo naga daaya," buu yidhi, "digashada naga daaya." Dee mikrofoonada ka fogaada waayahay idinkuna, Habar Jeclooy, mikrofoonada ka fogaada. Xilliyadii intaan Harti kicin oo Dhulbahanta kicin mikrofoonadii aad ku waalan jirteen waa la dhaafay, waa la xayiray. Dhiigbaxa kugu sii socda, nabarada dhiigbaxaya ayuunbaad iska sii damqaysaa, ayuunbaa dhiiggu kasii dhammaanayaa, aduunbaa waxa weeye faytamiinaadkaagii dhammaanayaan. Rag kuuma noola, hub kuuma noola, janana kuuma noola. Maanta waxa aad rabtid inaad galaafatid waa dhulkaagii uun oo dib looga soo noqday. Annaga madaxdayadii way hadashay, Oog bay ka hadleen, waxay dhaheen ciidamadu ha ku noqdeen guumaysa ku noqdeen. Haddaanay taasi idin qancin, soo soco siraadey, haa, soo soco siraaday, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Ciidamadun baanu soo kordhin, hubkuun baanu soo kordhin, kiinii uunbaa halka idinku diyaara, hubkiinii uunbaa idin dili doona, idin baabi'in doona. Waryaalahe, dhul aad leed idinkama maqla. Waxaa laydin maanta imaanliibaa idin wadda iyo naf baxaysaa idin wadda. Sidii aad raggiinna usoo furan lahaydeen baa la rabaa inaad Soomaali u soo martaan, Soomaalida kale u soo martaan ayaa la doonayaa. Nin 1 milyan oo maxbuus laga hayo inuu soo hanjabo oo soo dhaarto, anuu doqoninaan u arkaa iyo riyaaraacnimo, riyaaraacnimo iyo caqli darnimo anu ayaan u arkaa anigu. Habar Kujarow, Dhulbahantaadu Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaadi baad u hanjabay, soo kala dhaadhaarinaysay. Dhulbahanta madi maaha. Adugu haddaad madi tahay, haddii Isaaqii aad ku faani jirtay dagaal baa la gelayay ay kula fashilmeen, haddii huunadii kula fashilantay, maxaabiistaadii 80% lahaya, Habar Jecel 80% waa lahaya. Dhulbahanta madi maaha. Toddobaa la dhalatay, ay isku hooye iyo isku aabba yihiin ayaa la dhalatay, waana kuwa meydkaaga iyo dhaawacaaga iyo maxaabiistaada la kala tirin waaye ee Soomaalidii yaabtay. Maxamuud Garaad, Jaamac Siyaad iyo afhayeenkooda. Waryaahe, war maqaxyaas oo maqaxii la laba Ilaahay og yahay aayee laba mid inaad degankeena aad ku ekaataan oo nabad qaadataan, maxaabiista iyo waxaana waxa weeye wixii aan dambiye gelin oo sida Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa iyo kuwa kale 20-ka ah, waxaan ahayn dadka ciidamada lasoo qalday, dabka lagu soo guray, Soomaalida u soo mara saad ula bixi lahaydeen. Soomaalida u soo mara. Annaga hayntooda wax micnaa noogu samayn maysa, laakiin kuwa kale maxkamaddaanu geynaynaa. Wardaqada.